Nin askari ah saan ii galay mujadin dharbaaxyo maanta igu dhacday inta dhan way xanuunaysaa.
Asalaamu calaykum.
Hees baa ku jirta, laakiin Rabadaan baa hees la dhegeystaa, waa yaabeen.
Horta aad baa idin salaaminaa.
Haye.
Xalay ani asaaya idin saari tagteen. Maxla idinka yaa been badan. Ramadaan waa Ilaahay baa ka cabsoontiin.
Sorry, baby. Sorry, sorry.
Suna uu cabay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii oo bartan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Kusoo dhowaada meel idinka jecel yahay. Marka koowaad Allaanu mahad celinaynaa. Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Ahay, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysa. Waa inaad like saartaa channelka, muhiim bay inoo tahay. Waayahay, intaa kadib waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala ninkii Raaga Cabdihaa dhangalaaso intaa la eg weligay ma arag, dhangalaaso noocaas ah oo qofka wejiga talow dadkii ma garanaysaaye social media caanka ah waa la aamini la'yahay. Qof baa wuxuu sheegaya social media caanka ah, naftu hadday kasii baxayso labada lugood firir firir fir u ka siinayo, dad baa waxay dhahayaan talow ma barankiba, talow ma barankiba. Oday Raage askari Kenyaan ah baa bahal dhangalaaso ah uga soo jaray. Ilaa hadda group anigu aan ku jira waxaan taagannahay sheekadu ninkaani filmaan buu sameeyaa, oday loo geli kara maahe, amay baranki tahay. Haddana jirkiisa markaa aragtid bahal dharbaaxa ah oo dharbaaxa ka xoog weyn ka weyn inay ku dhegtay baa muuqata. Shalay waxaynu ka hadalnay Fardowso Kobciye, Fardowso Kobciye mise waa Fardowso Kobciye, Fardowso Kobciye, haa, kareemka soo saari jirtay inay Fardowso Kobciye tahay oo abeed ugu magac daray iyo inuu kareemka Kobciye yahay, labadaba macquul waa yahay. Fardowso Kobciye calaa iyo kulli xaal baynu ka hadalnay ninkeedii oo sun cabay, iyadii baa ka warramaysa, isagii baa ka warramaya. Ninka meesha yaallay aynu arkaynay, aniga waxaan idhi warniyu waxbay samayn karaan, khayaali isaga inuusan ahayn baa laga yaaba, sheeko noocaasa. Isaguu ahaa, laftigiisu ahaa. See wuxu dhaceen, xaaladdu sidee bay ahayd? Bal barnaamijkaasaynu qaadaa dhigi doonaa. Waxa Soomaalidu sheegto mararka qaarkood waxbaa ka jira. Ahay, isku dhac iyo buuq iyo wax inay jireenna meesha iyadaa ka caddayn doonta. Waayahay, bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Raage, wiilkaa sunta la yidhi waa cabbay iyo hawshiisa xagga inoo dhigo. Bal Raage aynu ku bilowno.
Asxaabta, nin askari ah saan ii galay mujadin dharbaaxyo maanta igu dhacday inta dhan way xanuunaysaa. Filinaa duubeynay waana la qabtay oo ujeedin kaamirada. Dharbaaxyo xun aa igu dhacday. Asxaabta, nin askari
Dhinac markaa ka fiirisid nin wax duubaya social media dadka jooga waa dhib miiran bay noqdeen. Si loo aaminaan bimacnaa la garanayn. Hadduu ku yidhahdo qof waxaas iyo waxaasaa laygu sameeyey, been baa u qaadan kartaa. Bal Raage ila eega, halkan inay bararsan tahay baad moodaa. Halkan iyo halkan isma laha. Dadka wax cuno oo halkaa wax gashadana dabcan inuusan ahayn baan jeclahay. Afkiisu af wax cuna ilama eka, laakiin halkan dabcan qof darbo kulul ku dhacday baad moodaa. Bal ila eega marka.
Asxaabta, nin askari ah saan ii galay mujadin dharbaaxyo maanta igu dhacday inta dhan way xanuunaysaa. Filinaa duubeynay waana la qabtay oo ujeedin kaamirada. Dharbaaxyo xun aa igu dhacday.
Waxbaan ka dhex arkay kale.
Wax kalaan ka dhex arkay.
Asxaabta Nin askari saan ii gala mujadin.
Garka korkiisa wax guduuda miyaa marsan, mise waa garkiisa gudihiisa oo waa macnaha tintay ka dhex baxsan tahay, mise tintay ka koraysaa waxaan casaanka?
Barbaaxyo maanta igu dhacday dhan way xanuunaysaa. Filinaa duubeynay.
Horta markii aa eegtid si fiican, markaa usii fiirisid, haddaba waa arki kartaa, waxaa moodaa nabar inuu ku dhacay, sibaad moodaa inuu u bararan yahay. Marka kalena waxaad moodaa garku tin buu leeyahay, tinta korkeeda wax guduudan in la mariyey oo waxani uu muuqaal iska loogu talagalay social media, wax oo barankii soo socda intan in barankii laga wado, laakiin muuqaalkaasi inuu muuqaal soo socda yahay filin. Laakiin markaad eegtid dadka social media caanka ka ah, wax kasta ay kuu sheegaan oo mufaaji'a ah oo ama naxdina ama wax lagu sameeya, waxaad u qaadanaysaa inay iska ciyaar tahay. Toloma barankibaa, toloma filin la samaynayabaa, ma adaa u maleeyey, maxaa qaldan, iska hubi. Ma fahmaysa? Tusaale waxa kuugu filan barnaamijkan Fartuus Kubciye iyo odageeda xalay aadka loo soo dhigdhigayey iyo shalay oo aynu daawanay oo aynu ka hadalnay. Anigu 100% waa been baan lahaa, mana aaminsanayn. Hadda marka systemkii sheekadii dhinac kalea loo bedelay, waa ka hadli doonaaye, bal wax yar ila daawada.
Asalaamu calaykum.
Hees baa ku jirta, laakiin Rabadaan baa hees la dhegeystaa, waa yaabeen.
Horta aad baa idin salaaminaa.
Haye.
Xalay ani asaaya idin saari tagteen. Nacla idinku yaa been badan. Ramadaa waa Ilaahay baa ka cabsoontihiin.
Sorry baby, sorry, sorry. Wallahi.
Suna uu cabaysaa waaye.
Wallahi waxaan leeyahay, ma garanay Soomaali Maxamedey, inta samaha jecel, inta wanaagga jecel, waxaan leeyahay quruxda badan soo wanaajiyey, soo xiriiriyey.
Hees lee ka hoos yeeris.
Waxaan leeyahay thank you walaalo, peace and love. Markasta waa nii taaganahay, laakiin waxaan leeyahay dadka maaragtay oo ummadda waa iska dhib badan yihiin. Shaydaan baa la xiraa la leeyahay, laakiin shaydaan la xira ma jiro.
Shaydaan badan.
Kulley asxaabta waxaan leeyahay, sheekh waxaa aragtay maalin hore dhahaye, TikTok ka hadlaye.
Kii yaraa baa furan. Sheekh ma ahayn.
Dadaa Isdagaalay wuxuu dhahay, marka dadka isdagaalaan odayga shaydaan ahaa bay nabaayeen, waxay dhahayaan shaydaan baa isku hadlay Shaydaan wuxuu dhahay nab baa loo geystay.
Sheekh ma ahayn.
Shaydaankiyaa la nabay.
Aniga habeen hore
Hadda shaydaankiyaa nabteen xalay.
Aniga beenta liga sheegay, fiidiyoyaha liga gudbiyey, oona iska xanuunsan oo iska jiifo oo oxygen oo qofka oxygenka qof kasta baa xiran karaa.
Ninkan waxaa waaye naqaska ku dhegay, ma fahanteen?
Naqas ku
Wadnaha inuu xanuunayo dareemay, waa xanuunsanay. Wuxuu tegay biyo isku shubay wadnaha iyo madaxa, biyo isku shubay, wuu nafisi waayey. Isbitaalku yimiday ay dadkii maaragtay markaasuu dhadhawaayo waciyey. Aan taleefkeyga wuu xirnaa ilaa markiis, haddana waa isku dhacsanayn. Waa la ii sheegay inuu isbitaalka jiifo. Ani xalay ugu dhaha sunuu cabay. Dee waxaan dhahay Cabdinaasir qof imaan la waayo sun cabayo, laakiin jiro kala hayso.
Aada weyn, aada.
Marka hore prank-aa u maleehayay, laakiin markii serious ay noqota arrinta, walaa been ma idiin sheegayay. Waa isku naxay, taleefonkii nambaraa wici waayey, taxiyaa waca waayey, taxify ha sheegin. Waa isku naxay, baklaana jooge, pikipikile kusoo dhacee.
Wallahi markii
Waa i wadyaale ilema buu sheegin bu.
Wallahi xabiibi, horta markii liiga sheegay.
Markaas wuxuu geeyey meel dhahay Kariobangi.
May, no, Kariobangi ma.
Kariobangi maxay? Kamakuji.
Waa meesha ugu xun Soomaaliya.
Xun cabsida, taxi ma leh.
Sorry.
Mooto xitaa waa waay, bini aadan socdaa waay. Wiila isoo waco iskay weydiihaayo, gabar oo habeen hore ila joogta ma joogta camal. Ah, saanaa joogta intee joogta? Ma aqaani. Meelaha ka kicisa balaa ku qaadata, meel xunaa joogtaa. Wuxuu dukaan ama gurigaa ku dhuumatay. Taxi oo igu soo dooray, soo cararay, gurigaa imaaday. Goor walaashayaa joogtay oo iga soo doontay, guriga u soo mar saa waxaa lahaa isbitaalka, haddana waxaa kuu joogtay jibhad dhan.
Horta heestu Rabadaan weeyehe, habeen iyo maalin iyo heestu iyadoo si kastaba dembi u ah, haddana Muuqaalkan markay duubayeen hees baa ka agshidnayd saan dareemayo. Heesuhu iyagoo dembi ah, dembigaasi wuu kuu laba jibaarmi, saddex jibaarmi, afar jibaarmi, 10 laalaab khatar weeye. Ramadaanka ma bannaana, iyadoon awalba aysan bannaanayn heestu, haddana ramadaanku waa ka sii dembi badan tahay. Taasi waa taa. Tan kale, horta isaguu ahaa waa aragtaa qofkii xanuunsanaa oo oksijiinku ku xirnaa Cabdinaasir buu ahaa laftigiisu ahaa. Okay, waxa kale oo meesha ka cad, Soomaalidu waa balaayo, waxay aragto waa arkeen. Iyadii laftigeedii baa waxay ku leedahay waa isku dhacsanayn. Markaasaa inta laysoo wacay waxaa la yidhi sun buu cabay, barankii baan u maleeyey, kadibna waa cararay Kaamakunji. Baantay Kaamakunji sow degmada laga soo dooran jiray ma ahayn? Muxuu ahaa xildhibaankii? Yaa soo ma ahayn Kaamakunji? Soo xaafadda waa Islii meeshay ku taal Kaamakunji, malaha meel khaasana waa loo sii yaqaanaayo khatar ah. Halkaasaa gaari kaga degay bay tiri. Dhulkii cirkii baa ila wareegay, dee xaaladii baa igu adkaatay oo Ilaahay dad buu ii soo diray. Marka nin dhalinyaro ah baa ii yimid oo baa ii soo keenay taxi ii keenay. Marka almuhim waxaan ka soo wadaa iyadii laftigeedii xataa hadalka waa lagu yidhi, waxay ku leedahay anoo lagu haqaadi waayo oo ciriya dhulka la garan waayo baan aaday. Marka horta wixii wax gudbay weeye. Filinkan marka waa filin kolba dee nin sun cabay oo xanuunsaday oo ma garanaysa, laakiin ma aha iilama eka. Laakiin dadka naqasku waa ku dhagaa, way dhacdaa, dad baa jira cadarrada qaarkood. Soomaaliya iyo markii la joogay waxaa la oran jiray caruurta cadar inta Soomaaliya ha u soo gelinina iyo sheeko noocaasa, ilmaha shaashooda iyo geela iyo xerada geela lama galo, ubadka yaryar waa shaashoodaan iyo sheeko noocaasa jirta. Laakiin qurbaha waxaan ugu nimi lows kuma dhex cuni kartid iskuulka, mamnuuc wey, dad baa xasaasiyad ku qaba, cadar ha soo marsan, barafuun ma soo marsan kartid, adigoo sidaa kusoo kacdaya soo qubaysa keliya imow, sababtoo ah iskuulka ummad badan bay isugu imaanaysaa, qayb baaba waxaa allergy ku qababa xasaasiyad. Qof baa haddaa soo marsatid laga yaabaa ambalaas in lagu qaado, naqas ku dhego, qab qiiq qiiq, war maxaa ku dhacay? Adiga weeye, adaa ku dhacay, sababtoo ah adaa cadar soo marsaday, adaa barafuun soo marsaday, adiga weeye fidnadu, adigaa low soo qaatay. Waxaasaana ugu nimi. Haddeerna waxaan arkay dad badan oo Soomaaliya oo qababa awal, laakiin waxaas dalkeenna ma leh, ma leh. Waxyaabaha aad la yaabaysid baa waxaa ka mid ah sigaar haddii laga shido soonahan markaa qurbahan joogtid wuxuu kaa dhibayaa. Waxaad arkaysaa mid waryaa sigaar ka cabay adoo jahajahaynaya. Afrikaa tegaysaa, markaa Afrika tagtid qof kuu dhow baa shidanaya, xataa kuu uri maayo. Waxyaabaha iga yaabiyey bay ka mid tahay oo anigu aan arkay, aad baanu nabcahay. Maalin dhexdaasaan Itoobiya tegay baan waxaan la yaabay qof baa igu ag shidanaya, maba haddaydin meel ku wada jirin halkaa qofka taagan waa nabcahay. Aniga nacaybka aan nabcahay baan u fiirinaya, xataa dhinaca dabaysha isagoo iga xigaysan urayn. Waxaan isiri maxaa qaldamay? Hawadaa iska furan oo horay ka dafaysa miyaa? Tan ma hawada waa fahmay. Marka almuhim dadkan Soomaaliya waxaa kuma arki jirin, laakiin halkan hadda aad bay ugu badan tahay. Ninkaa marka waxaa laga yaabaa inuu wuxuun xasaasiyad ku qaba ama dee sida uu sheegaya dee hadda kale gabadhu ay sheegaysay, isagu maba sheegin, gabadhu ay sheegaysay wuu qubaystay oo markuu qofku qubaystana aydin waa isku taagi kartaa oo naqasku waa ku dhegaa, sidaa daraaddeed dhab inuu halkaa naqasku kaga dhegay oo ahay, iyadiina maadaama ay xoogaa isku yara kacsanaayeen loo raaciyey, kadibna qofka kasoo duubay iyo kasoo dhigay iyo haddii la doono filin uu isagu jilaayay, macquul waa ku socon kartaa, iyada laftigeeda waa la oran karaa. War intaasaan kusoo gebagabaynayaa, Allahu aclam xaqiiqada dhabta ah, laakiin say u hadleen baynu inagu qaadanaynaa. Intaasaan kusoo gebagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu, nabadgelyo.
iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.